Uri hooyoy, aniga saas ogaada, aniga wiil kaloo daad isaga ka weynayda buu wiilku soo wacay. Wiilka samcadda ii fur, hooyo, idinka waxaa idiin sheegayaa buu yidhi in aniga ninkii Jaabir ahaa i kaxeeyey, soo tahriibiyey, niman ajnabiya uu iga gatay, uu ii dhiibay. Haddana xor meeyihiin nabaday teleefonku nagu damiye.
Haye.
Waxaa dhacday wiilkii sidii waan ku waayey. Mar dambe hadalkiis dambe ma maqlin. Wuxuu soo hadlay sanadkan haddaan ku jirno 2025-ta, Ramadaanka haddaan soo dhaafnay 20-keedii buu igala soo hadlay magafe. Wisaa wuxuu igu dhahoy, waxaa joogaa xerada ku taalla Liibiya iyo ku taalla Suudaan dhexdooda, saxaraa magafe haysta. Waxaa la nimankan la hadal. Nimankii baan la hadlay. Waxay igu yidhaahdeen lacag 15,000 aa laga rabaa ninkan, haddaadan dhiibin waa la dilaa. Waxaa dhacday wiilka aagoon weeye, lix caruur oo aagoona oo saleebaana oo abbood iga dhintay mar hore iyagoo yaryar ayuu wiilku ka mid ahaa, ma garat?
Haye.
Wiilkii marka waxaa dhacday in uu nimankii aan la hadlay inaan ayeydii oo aabbihii dhashay oo joogto u sheegay oo aan ku uri eeday, wiilkii saas weeye, uu soo hadlay, magafa haysta. Inay igu tiri waxaan ula hadlayaa wiilkayga isaga adeerkiisa oo aabbihii daadii ka weynadoo ku hooyo ku aabbaa oo Yurub jooga. Markaa baan la hadlayaa, waxaan ku dhahayaa wiilka halkaa ka sii daa.
Haye.
Way la hadashay islaantii. Ninkii wuxuu ku yidhi animaa ku uri tahriib xaguu wax ku ogaa, maba aqaanba, inay igu soo sheegin. Aduu islaantii way isku dhaceen adeerkii. Markay isku dhaceen islaantii waxaan ku uri maxaa la hayaa, wiilkii inuu soo wacayo, nimanku way soo wacayeeno. Wuxuu igu tiri wiilkaygii waanu istagaalay, wuu i diiday, wuxuu yidhi anigu shaqo kuma lihi. Anigu markaas hooyaan ahay, wala waan iska xanuunsanoo macaan leeyahay. Waxaan u yeedhay wiilkan Atooshiyaan u yeedhay, ma garatay? Guriga igu yimid, aan ku uri iga duuba, Soomaaliya waxaan weydiisanaa wiilkaa in meesha layga bixiyo, maadaama Dairow laysoo wacayo, dabadana laigaga jira, wiilkaygii oo la garaacayo, la dilayo, xurxudhanna mar walba laysoo dilayo habeen iyo maalin. Waxaa dhacday calaayi taxaa markii video iga duubay Catoosh uu dhigay meeshiisa dhigay, Durdur Media uu dhigay, waxaa soo arkay adeerkii.
Haye.
Adeerkii markuu soo arkay wuxuu soo wacay wiil yar anigu wiilkaas hadda aan la ahay, wiilkii daadii ka weyneedu soo wacay. Wuxuu ku yidhi hooyada wax khaldan bay samaysay, wax kana bay samaysay, wiilka haddaysan meeshay dhigtay ka bixin hadda waxaa dhacaysa balaayo, waxaa dhacaysa hoog, waxaa dhacaysa saasaa aan ku samaynayaa, wallaahi way ka shallaayaysaa kan adigu maaragtay handadaad iyo maaragtay adigu iyo maaragtay cagajuglayn buu wiilkii yaraa uu ii yimi, samaacaddu ii furay WhatsApp, samaacaddu ii furay WhatsApp, samaacaddu ii furay WhatsApp. Adigu wiilkii waxaan wacay Catoosh, waxaan ku wuri wiilkayga hooyo adeer waxaad tirahdaa ka bixi wiilka, anigu waan ka bixinayaa, shalay isagaa diiday, maantana waan ka bixinayaa fidyowga
Haye.
hadduu wiilkiisa meesha kala baxayo.
Haye.
Catoosh baan wacay, Catoosh baan ku wuri fiidiyowga bixi ama wax laguu qaban waaya maa joogti, dad xoogayaa kugu daawada, waa lagu caawin doonaa. Maya baan ku uri, waa laygu haystaa, wiilka adeerkiisa arkay, iga bixi. Waa la bixi. Bas wuxuu yidhi wiilkayga ku yidhi hadday mar dambe wiilkaas far soo saarto, hadalkiisa aan ka maqlo, ay soo hadal qaado, waxaa ku dhaca hadeer baa anigu shaqo kuma lihi. Wiilkayga anigu marka hooyaan ahay, wiilkayga baa xidhnaa, farahan ka qaada waayay baan ku uri. Wiilkayguna uu la hadla, wuxuu ku uri adeer hooyaday dambe soo hadal qaadi mayso. Nimankiibuu la hadlay magafa, wuxuu ku uri ma wici kartiin wiilka hooyadii, lama hadli kartiin, juu haddaa u tirahdana shilin lacagaydu siin maayo. Aduu calaa taxaal markii dambe isagii baa tolka dhex galay, lacag 7,000 looga soo qaaday tolkii. Wiilkii waa loo diray isagoo markaa bil la haysto, bil ama bil bay ahayd ama waxbaa dheeraa, maalmaha dheeraa baa wiilkii 7,000 loo diray. Nimankii ay qaateen 15,000 bayna rabeen, 8,000 baa marka u dhinayd. Wiilkii sanadkan bishii shanaad iyadoo 8,000 loogu maqnayo, 7,000 ay haystaan, baa maalin Sabtiya lay soo wacay, iyadoo aniga laygu yiri ma wici kartid, lama hadli kartid, anaa la wareegay, shaqo kuma lihid, shuqulla kuma lihid. Calooshaa iska xidhay, hadday soo wacan kama qaban jirin, lama hadli jirin nimanka magafaa. Isagaan ku daa waxaan hadaa la hadasho ama adigu ku sababsadaayo lagu qabsadaayo, waa tii lagu yiri iska daa, iska daa, waa iska daaya. Waxaa dhacday Daahiro uu wiilkii maalin sanad bishii shanaad hadda sanadkan in lay soo wacay maalin Sabtiya, inay igu dhaheen nimanku video call baan kuu furayna, iimay igala hadli jiray, nagala hadli jiray, wiilkaaga waa sakaraad, ma hadlayo, cuntadii wuu diiday, qaarka dambe waa naafo, ma kacayo, wiilkaaga hooyaata waa kugu quusinaynaa, fiiri wiilkaaga.
Video callkii baa laygu
Waxaasoo dhan intaa iska dayso, ani maxaa igu timid oo kuu qaban karaa?
Daahirow, hadda calaa taxaal wiilkii adigu markaas ninkii baa soo wacay, wuxuu yidhi wiilkii wuu dhintay, wiilkii ka samray nimankii intay dileen bay tuureen, wiilkii waa geeriyooday baa horta laygu yidhi. Anooba maaragtay haddana hooyo walwalay, haddana iska badaa geeridu u qaatay baan saaka waxaa laga soo dejiyey airportkan Muqdisho 50, 150 qof oo dhalinyaraa. Saaka airportkan galay, dhalinyaradii baan u tegey Daahiro, dhalinyaradii baan sawirkii tusay wiilkayga. Waxay ugu dhahaan wiilku waa nool yahay. Ninka la yidhaahdo shiikha markii hore Jaabir la dhihi jiray ma taqaanaa? Haa, ninkaasaa wiilkaaga ka haystaa, aftuub buuna ku haystaa. Wiilkaagu mana dhiman mana noola, naf xun baa ku jirta, isagaana haysta. Haddaa ka doonanaysa iyo haddaa iska daynaysidba.
Haye, ani maxaa qaban karaa aniga?
Marka Daahira, laba mid labaan kaa rabaa inaad ii qabatid, laba wax. Waxaan kaa rabaa ninkaan adeerka ee wiilka adeerkiisa aniga ilama hadlayo, juuq iyo jaaq ima dhahayo, ilama soo hadlayo, ilama soo xiriirayo. Ninkaas lambarkiisaan ku siinaya inaad Daahirow la hadashid. Wiilka hadduu wax ka og yahay, qof kasta wiilashaan saaka aan u tagay kuwo kale waxay leeyihiin wiilka adeerkiisaa la soo hadli jiray wiilkan oo nimankaa la soo xiriiri jiray waa ogeyd, lana soo hadli jiray. Wiilka adeerkiina weydii, wax ka weydii baa laygu leeyahay, dhalinyarada igu leeyihiin. Ninkaa kale oo haystana meeshaa ka raadin kartaba raadi. Ani ninkaan wiilkayga haysta reerkoodii, maadaama nin Saleebaan iyo wiilkaygu ku jifa yahay, ninkaan wiilkayga haysta nin Bahab Gaala yahay, wiilkayguna reer Muuse yahay, wiilkayga adeerkiis lambarkiisaan ku siinaya inaad Daahiro wacdo, inaad wiilka arrintiisa wax ka weydiisid, inaad tiri aniga lama soo xiriirayo, lama hadlayo, juuqi jaaqna ima dhahayo, mana ila soo xiriirayo, waxna ila raadin maayo.
Okay, anaa wacay, isda nambarkiisa.
Aa kuwiin baan u soo diraya. Ninkan kalena reerkiisa in la i raadiyo wiilkayga iga haysta, Daahiro.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, anaa arrintaas galaya, isoo dir. Waaya, warka isii, maxaa haysiin? Akhbaarta la isiiyo.
Hele saan jacayl ugu jirnaa hal mar gadoonne. Ilaahay Soomaaliha u maciino. Bismillaahi raxmaan.
Waaliyaa jirtee, waaliyaa jirtee.
Inkaar baa nagu dhacday.
Dagaalkan ilaa xala igu socdo Madaahirdiino ka socdaa waa fahmila Daahir Cali Sow xaggan la iga wada cabraa ya.
Dagaalka kuu socda muxuu yahay?
Fay howlaan dareemaa, adiga waxba kama ogide.
Ma waxaas meesha wax dagaal kuu socda ma jiraan.
Okay, waa markaas.
Wax dagaal kuu socda.
Daahir Naagtan iyo kuwaalin ma fahamte?
Haye, maxaa dhaa walaalo?
Naagtan waa naag wareersan, TikTok ee lacag ku barata, ma fahamte?
Hadda laakiin lacag ma weydiisan.
Mashruucaas un lacag lay ku socdaa.
Ya.
Mashruucaas meeshuu ku dhammaahayo waa cunugaas Libiya lagaga soo daayo.
Maya, aniga inaana gelin qof tahriiba inaana gelin soo deynta soo ogto. War aniga cunugaan dhala doo tahriibo. Waxay kala mare.
Landheere landheere dha.
Nimanka sabri karin maba jiraba. Fiiri, qofku haddii la celi waayo, fiiri, aan ku biilo aabe, maxaa u baahan tahay? Wax baro, haye aan ku siiyo, haye fiisa ma u baahan tahaa? Intee wadankee u baahan tahay? Xagga tag, haye soo raaxayso. Haddaad tiraa cunugu waa tahriiba, bal soco, asaragna soco.
May mararka qaarkood laakiin mashaariic bay iskaba noqdeenba dadkan TikToka, ma fahamte?
Haa.
Mashaariic wax lacag dhaqaal raadisa. Hadda gabadhii Samiira ahayd, gabadhii Samiira ahayd walaasheedaa soo hadasha.
Haye.
Ma dhegeysatay?
Haa.
Marka dadka macnaha qoysaska Soomaaliyeed oo dhan aa burburaya, moogtaha haddii xaalad saas ku socoto.
Waan fiirshay meelahan ku arka Samir walaasheeda hadlayso, waan fiirshay.
Reeraha Soomaalida burburaayo, ninkii labada gabdhood
Ay ahayd.
Gabadha xala soomaa, gabadha xala soomaa.
Dadka in la burburiyo waa qalad.
Busy ahaaye.
Haa.
Sanka biyo isku socda.
Haye.
Gabadh ma xasuusta hadda ka horaa markuu keeni jiro kay joogtay dhehaysa ninaa lacag igala gambiyey oo u shaqayn jiray oo lugaha kareenka waxay siin jirtay.
Haa.
Ninkii aa rabaa isagana inuu isdifaaco.
Haye, soo saar.
Ma beri nooga dhigtid?
Haye, berita, haye.
Daraamadaas way dheer tahay, ilaa gabadha inaa keennaa rabnaa labadooda meesha la isku keeno.
Haye, bas berita ka dhig.
Haa, waa dhaqaaleysanaynaa daraamade.
Samiir horta magaceeda waxaa la dhahaa Samiiro Qaasin Yaxye. Aniguna Qaasin Yaxye la dhahaa, isku aabaan aniga iyada. Horta Samiiro, waxaa videon kugu soo duubay waxay tahay inaad just dadkeena u cadayso.
Samiiro aabaheed wuu nool yahay, ma fahantay? Aabaheed mar walba waxay tirahdaa aabaheed wuu dhintay oo aaba ma haysti. Aabaheed wuu nool yahay, Kenya degan yahay, Mandheero ku degan yahay. Dhinaca kale ay tiraahday hooyadii way dhimatay, oo waa run, eedo last year bay dhimatay, Ilaah u naxariisto, qabrigeedana Allahu waasiciyo. Eedo aabaheed waxay u dhashay shan ciyaal ah, saddex gabdhood iyo laba wiil. Hal gabar way ka saqeetay. Samiiro iyo Sumayo iyo laba wiilood oo Saacid iyo Naasir lakala dhaho. Wiilasha Qardhay joogaan, Samiirona waxay joogtaa Kenya joogtaa, Sumayna Soomaaliya joogtaa, anigana Canada joogaa. Aniga alxamdulilah waa dhaqanahnay, bahda weynaan ma fahantay? Samiiro bahlabaadka waa hooyo ku xigaan. Waxaa rabaa inaan kuu sheega keliye, Samiiro aabaheedu wuu nool yahay. Waxaa la dhashteen 12 ciyaalaa la dhashteen, 22 ciyaalaa la dhashteen, sorry, 20 ciyaal, 22da ciyaal la dhashteen. 14 hooyadeeba aabahee u dhashay, Samiirana shan bay eedee u dhashay, toddoba kalena way joogaan oo aabe hadda la joogaan. Waa caruur yaryar oo kulligood ba waxaa waaye 10-ka sanay ka wada yaryihiin. Marka waxaa rabaa inaan ku sheega keliya, Samiiro dadka social media inta usoo fariistay u calaacashay, baahi u sheegatay, dhibaato u sheegato, waxa haysta waa habaar waalid, mafahante? Waxa waaye inkiraada aabaheeda inkirayso, beentay walaalaheeda kaga sheegayso, adduunyadan Ilaahay wuu kaga jaray, wuuna kaga jari doonaa intuu dhiman, inta kaleetana aakhiro ayada rabbigeed, mafahante? Markii ilkaa la dhigo bes. Dadka Soomaalida dad masaakiina jiro, dad calool jilcana jiro. Waxa waa dadkii video ka waxaa usoo dhigaysa ee damqinayana jirto, mafahante? Samiiro aabaheeda wuu nool yahay, anigana waa walaasheeda, walaasheeda ka weynahay, hal maalinaa ka weynaya iyo hal habeen. Aniga ayada 2 maalin isku xigtaa kala dhalanay. Marka waxaa rabaa inaan ku sheega keliya, Muuna Qaasin waa aniga, Samiiro Qaasinna de ama Samiir Simna oo taqaanaan waa ayada sidaas.
Sugaa wacaya. Bismillaahi araxmaan raxiim. Yaa la aaminaa marka?
Marka Daahir Cali Soowow, maadaama oda Soomaaliyeed aad tahay, qoysaska Soomaaliyeed waxay ku burburayaan ayagoo dhaqaale raadinayo.
Heshiinta Samiiradan yaa waay laakiin?
Waa tii habeen dhowd meeshaan fadhido oo cunuga ku dacweeyeysa culus.
Daaro, anna waxaa ila soo hadashay gabar ay isku hooyo yihiin. Waxay dhahday hooyo dhiikaray qabtaa gabadha hooyo.
Naagahan inkaaray qabaan, walaalayaal, iyo idin waalin.
Hooyada hooyada dhimatay.
Ay, gabar May gabadha gabar ay isku hooyo yihiin mise aabbaheed nimaa qaane.
Ma inay hooyada Samiir dhimatay anaa og, anaa markhaati kaa taas, aniga hooyada telefonkeeda hayay.
Okay.
Samiiree, war baa soo baxay, aabbaha inuu nool yahaa soo baxday, walaashaa baa soo hadashay, xaaladdu cirka isku shareertay.
Soo jawaab hadaa iisoo dir dhahd. Assalaamu calaykum Daahir, seetan fiicantahay? Xaaladaada ka waran? Aboo, gabaraa isoo weydiisa lambarkaaga.
Xaaladdu waa
Okay, waxaa ka hadlaysa gabadhi kama ana waxaa ka hadlaya tii xalaan ka hadlaya gabadhi oo waxaa ka hadlaysa madax barra soo ajig ii sheegay.
Ha ha.
Culus. Ah, may gabadhi kaloo xalaan ka hadlaya oo cala usla ku dhagelin.
Taas anaa aabeed aqaan macna saa'id.
Daayro aabeed ha noolaadee, what is point aabeed ugu noolyahay? Wax ma taraa walaaluhuso, wax ma taraan ama de qofka hadduu waxba ku tarayn inuu dhintay oo kale waaba kasoo qaadi kartaaba de maxaa?
May laakiin Safiya, aabaha oo nool waa dhintay, aabbahay inuu dhihi kartid ugu.
Aabbahay hadduuna waxba bay tarinba ka waran?
Intaasuu kula soo ekeysiyey maxaa?
Safiicu kaashay, adiga oo la rabay inay gabdhaha saxda hadaa saas u hadlayso, waa hoog gurigan ka guur waay.
No. Maya, maya, waxaa jirta dee hadda waan noolnahay Kanadaa
Gurigan waa ka guuris.
May Safiya.
joognaa, saanaan nahay, laakiin iyada maxay ku nooshahay hala weydiiyo.
Inaad may laakiin Safiya tama lagugu raacay aabaheed inuu wax tara maaha.
Adiga waxaas wax qalada waa wixii ku dhalay haddaa inkarto.
Aniga fiiri abow, runtaa laysku sheegaya, ana haddaan nolosha ku dhintay cidna u nixi maayo de. Marka hala weydiiyo qofka nolosheeda saxda ah iyo waxa qalbigeeda Qalbigeeda waxa inay aabeed habaarto oo walaalaheed habaarto maxaa ku kalifay, heerkaas maxaa gaarsiiyey qofka biniaadanka?
Waa saxan tahay nolosha daa sax waay.
Haddaa aragto qof waalidkii inkiraya, waalidkii waxoogaa waa laisku dhacaya carruurtu hadday, laakiin qofka taa waalidkii wuu dhintay dad tira, qofkaas waa ahlu naar, waa caas waalid.
Bal ka war.
Wax ma laha, justification xitaa ma laha. Wax
Safiya, bal ka warnay abaaye.
Baasha waa la Marka haa, waa la karkarinaya.
Gabadhaadi hore bay ku dhahday. Hore bay ku dhahday aabbahay u dhintay, hore bay ku dhahday.
Sug, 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 sug.
Aabe iyo ilmihiisu ma challenge garoobi karaan, hooyo iyo ilmaheedana challenge ma samayn karaan.
Sax, Allahu akbar.
Ma hadli karnaa? Ma hadli karnaa?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhegeysa abo, ani midaa qabaa.
Maxkamadda Maxkamadda caawa miir qabta, miirkay qabtaa.
Ma hadli karnaa? Habar yar ma hal mar isiisa.
Habar Isugaan dhameeye, waxa waaye
Karkariye.
Maxkamadda caawa caajis iyo waxbaa saaran.
dhegeyso. Horta caasinimada In yar isuga.
Haddaan ka qaadaya caajiske.
Ka dhig.
Caasinimada marna waalidkay ka timaadaa, marna caruurtay ka timaadaa. Caasigu keliya maaha waalidka keliya inuu caruurta caasi ku tahay. Ifka markaa caruurtan aa keentid iyo masta adiga laftirkaaga inaa waalidtinimada kasoo baxda. Haddaa kasoo bixi weysa, adi laftirkaaga caasi aa tahay. Adduunka inaa culays kusoo kordhisid maaha. Hadduu cunuga adiga aad dhashay inaa adiga laftirkaaga aa waalidtinimada la timaadida xaq u leedahay. Hadda gabadhan way noo suurootay, marnaba noomay sheegin gabadhan inay biilaan, inay nolol u qabtaan, inay walaaltinimada ogyihiin, inaa la dhalatay maxaa ku kordhisaa lama dhihin. Aniga maanta walaalkay, dhegeysa abo, adi waxaa qabtid adaa qabtid.
Si fiican.
Walaalkay haddii uu hantiilo yahay.
Maya, birta iskala booday dee, wax inaadan fahmisanina laga yaabaa.
Ani ma fahansani, laakiin I know qofka bini'aadanka
Ee wax fahanaya ada laftirkaaga dhowta intaa ku shalay lahayd wax fahan.
Ani waxaan fahmayninaa jirto maxaa heerkan gaarsiiyey. We must know. Aniga ma iska qaata hal qof oo suurooday.
Okay, hal dhegeyso.
Qofaa halkan soo istaagayo ehelkiisa walaalkiisu laynaa, waxbaa ka jira de.
Laba iyo Dhegeyso, laba iyo labaatan
Mar inay dhintaan kuu dhaantaa nolosha qaar.
Hal mar dhegeyso, 22.
Karkariya ma ii dhiibtaan?
Maya, hal mar aan wax warbixinta idin siinaa. 22 qofoodaa la dhashay gabadhan, aabaheedna waa nool yihiin. Most ofna waxay ku nool yihiin Americay ku nool yihiin iyo Ingiriiska iyo meelahan Yurub ay ku nool yihiin. 22-ka aabaheed dhalay, aabaheedna xayi waa nool yahay. Halkaanay ka tiri intaan publiga halkaas intay soo fadhiisatay waxay tiri aabahay wuu dhintay. Adiga marka Safee Cukaash gabar nooc aa gar ku siinay aabaheedoo nool inay tiraa waa dhintay?
Reasonkaa laguu sheegaya kushit.
Keena reason Canada.
Soomaalidu way iska hadashaa. Ilmaha laxawga aabbanimada asagaa laga rabaa. Kow, habartii maalintuu furay baa caruurtiisina ugu dambeysay. Ilma hooyo la-aan soo koray, aabbahood shala deeriyey markay soo.